Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar aan ku eegi doono mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera oo tababar u qabatay qaybo ka mid ah shaqaalaha waaxaha kala duwan ee dowladda hoose, iyo sidoo kale shahaadooyin ay guddoonsiisay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose degmada Berbera ee muddada 3da cisha tababarku uga socday rugta kutubta ee magaalada Berbera.
Shaqaalaanahay anigu, xooggaygana shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda kaa sheexsadaa.
Saaka halkan isugu nimi waxay daaran tahay aqoon kororhsi mowduucoodu uu yahay koruqaadidda ama inaynu ku tababarro xoghaymaha dowladda hoose ee degmada Berbera aqoontii ay ku shaqayn lahaayeen. Sidaynu wada ogsoonnahay, shaqadu mar walba waxay u baahan tahay aqoon, aqoontuna waxay u baahan tahay farakuhayn. Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera mar walba waxay u fikirayaan ama ay u dadaalayaan sidii shaqada ay degmada ka hayaan ay u noqon lahayd mid taabagala. Shaqada xafiisyada laga haya waxaa lafdhabar u ah xoghaymaha ama mas-uuliyiinta xoghaymaha ah ee hadda gacanta ku haya. Si kor loogu qaado aqoontooda iyo tayadooda iyo shaqada ay qabanayaan productionkeeda si ay u fiicnaan lahayd, mar kasta waxaanu u taagannahay goldaloolooyinka jira ama gaabiska jira ee aqooneed in la buuxiyo. Sanadkan dhowr tababar baa ku jiray, qaar wayn soo qaadanay. Maanta halkan waxaynugu ibafuraynaa dhowr tababar oo isdaba socda oo idinka uun ah. Waxaa qaadan doontaan insha Allah intaynu tababarkan ku jirna afar buug oo lababa dhinac isula socdaan. Waxay khuseeyaanuun waa maarintii ama maamulkii xafiiska, qalabka ama assetska haysaan sidii loo diiwaangelin lahaa, kulamada ama nuxurka kulamada soo ka dhaca xafiisyadiina sidii aad uga dhigi lahaydeen qaar diiwaangal noqda ama waxaan la idhahdo minutes meetingka aa u qaadi lahaydeen. Afarta buug waxay ka hadlayaan cumuumiyan waa intaa. Labada buug ee hore ee aynu qaadan doonnaa waxay noqonayaan insha Allah haddii la yidhahdo waa maaraynta ama maamulidda xafiisyada iyo sidii loo register garayn lahaa ama si fiican loogu diiwaangelin lahaa xafiis kasta oo joogtaan agabku leeyahay, uguna biiri lahaa ama ay ula wareegi lahayd sidii ay ula wareegi lahayd qaybta shaqada ku leh. Farxad bay noo tahay dhammaanteen. Runtii waxaan boorinayaa amaan idinku boorinayaa waxa weeye intaynu bartan joogno inaa maskaxdiinnana furtaan, indhihiinna iyo dhegihiinnana soo jeedisaan. Cali Diiriye oo ah capacity buildingka dowladda hoose iyo Samsam oo ah madaxa tababaraduna waxay idinku akhriyayaan aaweelaysaan insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaanu idinkula xisaabtami doonaa waxaa halkan ku barataan siday shaqadiina uga muuqato. Hadaloo keliya ma noqonayo, laakiinse waxaynu doonaynaa xarafkaa bartan ku barataan inuu shaqadiina ka muuqdo, xarafka halkan ku barataan ama aqoonta halkan ku barataan inuu xafiiskiinnii ka muuqdo oo uu shaqadiinni ay ka muuqato insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Waan idinku kalsoonnahoo waan idinku rajo weynahay inaad qabsanaysaan waxaa halkan ku baran doontaan, laakiinse waxa ay tahay halka ugu weyni sidaa u dabaqi lahaydeen, sidaa u dabaqi lahaydeen. Halkana laydinkaga hadhi maayo. Cali Deeriye Samsom waxaanu ku ballansannahay ama qorshahoodu uu yahay in xafiisyada laydinkaga daba yimaado, halkanuna aan laydinku daynin ee qofka xafiiskii lagaga daba yimaado seed wax u soo baratay, seed u dabaqday, halkaa xitaa hadduu lafteeda gaab ka soo baxo laydiin buuxiyo. Intaa wixii ka dambeeyna laydinkula xisaabtama isaga. Qofkaan intaa la qabsan karaynin meesha laga leexiyo insha Allah haddii Laha idhaahdo. Afarta buug markaynu dhammaysanno oo lababa dhinac isula socdaan, waxaa laydin guddoonsiin doonaa certificates caddaynaya waxa aad barateen, muddadaa ku soo jirteen iyo waxay tahay waxaad barateen insha Allah haddii Laha idhaahdo.
Haddana hadalkaygu wuxuu daaran yahay uun muhiimadda uu leeyahay tababarkan, uu gaar ahaanna u leeyahay guud ahaan xafiisyada dowladda hoose, amba ha noqoto gaadiidka, amba ha noqoto maaliyadda, amba ha noqoto xafiisyada sare maamulka. Inta qoraal ka soo baxda maamul, cidda qortaa waa idinka un. Marka xoogayn laga hadlayo, inta xafuus maamulka aanu fadhino, inta maamusho xafiiska ee ka mas-uulkii waa idinka un. Haddii aanay mas-uuliyaddaasi aqoontan maanta laydi baraya aanay ka dhex muuqanin, ku celin maaye, caabiba hore yidhiye, waxay noqonaysaa in ciddii ku habboonayd la keeno. Waxaan idinkula dardaarmayaa.
Aqoonta halkan maanta laydinku barayo in aanay noqonin sibinaar, sibinaarkaasoo ahaa kuween hore usoo aragnay, markay ugu yartay laga faa'iidi jiray buuggii qalinkaa laydin dhiibay, oo hadhow toonana gawaadhideenna iyo gamcaheena si aynugu hayno ku dhammaadaa, aan xataa inta halkan la joogo ilaa in yar mooyaane aan cidi waxba ku qorin, laakiin uu noqdo mid aad idinkuna ka faa'iidaan, midhaheedana dowladda hoose ka muuqato, idinkana hadhow toole qof dowladda hoose joogayaa ma jira meel kasta oo uu shaqo tago anfaca oo xasuusta maalinta intuu wax ka barta.
Inkastoo labadii agaasime iga horreeyeyba sheegaan, waxaan anigu isyar dul taagayaa kulankan maanta iyo casharada aynu qaadan doono. Sidaa agaasimuhu sheegay, afar buug baynu halkan ku baran doonaa haddii Alla idmo maalmahaa soo socda. Lababa dhan bay suukan raacayaan. Buugga koowaad waa office communication ama xidhiidhada qoraalka ah. Maaha xog haymo oo keliya ugu talageli mayno, karaaniyiintii dee xafiisyada dowladda hoose iyaguna fadhiya, clerkskii waraaqaha ka baxaya xafiisyada dowladda hoose iyo kuwa xafiisyada dowladda hoose dhexdeeda aynu ku wada xidhiidhaynaba qoraayay. Waxaynu ka faa'iidaysan doonaa course-ka koowaad inaynu ku baranno protocolkii, qoraalka waraaqaha, noocyada waraaquhu ay yihiin iyo aqoontii iyo nuxurkii aynu uga baahnayn halkaas oo dhan haddii Alla idmo. Module-ka koowaad waxaa sidoo kale aynu ku baran doonaa report writingkii, warbixinaa la diyaariyaa. Shaqooyin baynu qabanaa, shaqooyin mandatekii dowladda hoose ah. Haddaan shaqooyinkaa la qabtay warbixin laga samayn oo aan maamulkii loo gudbin, marka agaasimo waaxeed laga bilaabo ama sarkaalku maamula ilaa mayor, haddaanay report qoraal oo qurux badan oo si wanaagsan uga hadlaya shaqadii la qabtay iyo sidii loo qabtay, waxa dhiman, waxa caqabadee jira, dee ma shaqadii lama kormeeri karaya, lamana socon karo. Buugga koobaad labadaa mawduuc baynu si fiican ugaga dhargi doonaa, aadna ugu baran doonaa. Buugga labaadee halkan aynu ku qaadanaynaa waa meeting managementkii, waa qabashada shirarka, sida looga qayb qaato shir, ajandaha sida loo diyaariyo ee loo circulate gareeyo, xilliyada ugu habboonee ma shir golo kafuulaa la gelayaa mise wiig iyo laba ka hor ayaynu ka sii shaqaynaynaa oo shaqadii xoghaymaha xafiisyada ay noqonaysa, oo maamulkii wixii oo diyaaroo iyagana ay kala tashanayaan qoraalkii ajandaha iyo ciddii kale ka qaybgelaysa shirka aynu wareejinay. Waxaynu sidoo kale qaadan doonaa buug saddexaad oo la yidhaahdo office organization, waa habayntii xafiiska, waa record management buu isna ku saabsan yahay. Waa sidii aynu filing systems fiican u samayn lahayn, categories ugu kala dejin lahayn faylasha faraha badan ee xafiiska ka baxaya iyo kuwaa soo gelaya. Ugu dambeyntii waxaynu halkan ku qaadan doonaa asset managementkii, isna module ku saabsan oo ka hadlaya sida loo xanaaneeyo hantida dowladda hoose ee diiwaan saxa oo systematic aynu u gelin lahayn. Intaa halkan marka aynu ku qaadano, waxaan rajaynayaa sidaa maamulkuba sheegay inaanan halkaa idinkaga hadhin ee coaching waxa la yidhahda haddana aanu sii samayno, xafiisyadii tagno, aqoontii halkan aynu ka barannay in la dabaqay iyo inaan la dabaqin aanu hubsanno. Haddii aan la dabaqin oo ay caqabad weli jirto, waxaanu diyaaru nahay inaanu ku caawino oo shaqada dhexdeedii aanu ku caawino oo on job training aynu sii samayno. Marka waxaasoo tacaba iyo dadaali waxay u baahan yihiin inuu qofku go'aan qaato wax la baraya fiican oo ay ka go'naato inuu horumar sameeyo, aqoonta uu baranayaana shaqadiisii ka muuqato. Berri ka maalin haddii fursad kale oo ka sarraysa tan aad hesho, dee mushaarka aad qaadanaysaa muhiim maaha, aqoonta aad institutionka kala tegayso iyo wixii aad baratay weligaaba uu ku anfacaya. Marka wax ciyaara maaha, aqoonta waa la kobciyaa, ardaynimada waa la wadaa. Waxaan ugu dambayntii idinkula dardaarmayaa inaynu wakhtiga ka faa'iideyno, inay qof walba ka go'naato in uu kobciyo aqoontiisii, si fiicanna uu uga faa'iido wixii halkaa uu ka bartay, kuna dabaqo xafiiskii iyo shaqadii dowladda hoose.
Ilaahay baa mahad leh. Runtii waxaa sharaf inoo ah maanta inaynu halkan isugu nimaadno inooga ah dowladda hoose magaalada Berbera, qaybtii xoghaymaha, qayb ka mid ah tababaradii awal baynu samayn jirnay, dhowrkii sano u dambeysay aynu samaynaynay. Runtiina inagoo ka duulayna siyaasadda guud ee qaranka ee shaqaalaha iyo shaqada ee madaxweynuhu hogaaminayo, oo ah in la helo shaqo taya leh oo qarankan u shaqeeya, Dowladda hoose magaalada Berbera waxay qaadatay tallaabada ah inay kor u qaaddo xirfadaha shaqaalaheeda ama capacity building wax la yidhaahdo ee dhowrkii sano u dambeysay. Maanta trainingka ama tababarkaanu halkan ku qaadanaynaa ma aha mid saacada iyo mid maalina toonna, waa tababar dhammaystiran oo modulo lasoo diyaariyey. Waxaan u mahadnaqaynaa waaxda arrimaha waaxda maamulka iyo maareynta, qaybta shaqaalaha, iyo Cali Diiriye oo ah capacity buildingka la taliyaheenna oo runtii shaqo badan qabtay. Waxayna ka mid ahayd qorshayaashii sanadkan sii dhammaanaya ee 2020-ka. Tababarkan aad baa looga hadlay. Waa tababar kor u qaadaya xirfadiinna, inagoo ujeeddada weyn iyo danta aynu ka leenahay ay tahay inaynu si hufan oo sharaf leh qarankan ugu adeegno, bulshadeennana ugu shaqayno. Runtii intiina halka fadhida iyo in kaloo maqanba, shaqada aynu hayno quruxdeenna waa cid ay ka soo baxdo. Dukumentka dhexdeenna wareegaya iyo ka dibadda inooga baxaya labadaba xafiisyada ka soo baxaan ayaad mas'uul ka tihiin. Mas'uuliyadda saaran madaxda dowladda hoose waxaa weeyaan in tababaro idinku filan laydin siiyo, lana idin dhiirigeliyo. Mas'uuliyadda idinka idin saarana waxa weeyaan in waxaa laydin baray aad bacrimisaan oo aad ka midho dhalisaan. Runtii kalsooni badan baan ku qabnaa tiim meel fiican ka ciyaara shaqada dowladda hoose ayaa tihiin. Shaqada guud ee dowladda hoose wadana qayb baa ka tihiin. Waxaan doonaynaa inay shaqadaasi sii qurux badato. Waxaan doonaynaa inaynu noqonno dad u dhega nugul oo dhegaysta macallimiinta iyo tababarayaasha. Waqtigii shaqadii caadiga ahee iman jirteen xafiisyadana halkan baa ku qaadanaysaan in tababarku socdo. Wax warwaran yaanu idin qabsanin. Waxa weeyaan gacan baa laydin siinayaa, baakin baa laydin samaynayaa, xafiisyadiinna iyo goobihiinna ayaa tiimkan wada socdaa idinku imanayaan, xataa wixii la fahmi waayo si practical loogu qaato oo run looga dhigo. Laakiin waxaan doonaynaa markaanu tababarkaa qaadanno, practical fiicanna aynu qaadanno, wixii aynu qaban jirnay ama aynu samayn jirnay wax ka fiican ay naga soo baxaan oo aynu warshad noqonno. Runtii aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waana mahadsantihiin. Ballanteenu waxa weeyaan inaynu qarankan u shaqayno iyo inaynu gobolkeena iyo degmadeena u shaqayno. Reer Berberna ha noolaadaan iyo reer Saaxil iyo reer Somaliland.
Tababarkan saaka halkana laydinka furaya shaqaalaha dowladda hoose waa aqoon kororsi ku saabsan shaqada xafiisyada oo qaybo badan leh, sida buugaagta ku arki doontaan. Waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan, waxaa loo baahan yahay inaad wakhtiga dhowrtaan inta tababarku idiin socdo, inaad wakhtiga dhowrtaan. Waa xirfad aqooneed inin anfacayo dowladda hooseba. Haddaad ka tagtaad meel kala tagto, jaamacadii aad soo barateen waa xirfadii xafiisyada kaga shaqayn lahaydeen. Waxaa loo baahan yahay inaad markaa qalbiga u furtaan. Buugaagta layna siinayaa dhowr nooc bay ka kooban tahay oo shaqadun la xidhiidha administrationka, qoraal, ururin, faylin, nooc kastaba haatee. Markaa ka faa'iidaysta, shirkuna waa inoo furan yahay.
Shaqaalaanahay anigu, xooggaygana shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda ka sheexsadaa.
Ardayda halkan fadhida oo ah shaqaalihii dowladda hoose, xog haymihii iyo karaaniyiintii oo muddo 3 cisho ah tababaru joogay, maantana aynu guddoonsiinayno shahaadooyinkii tababarka ay ku jireen. Tababarkan waxa uu ku saabsanaa horumarinta aqoonta iyo xirfadda maamulka xafiisyada, maamulka iyo maareynta xafiisyada. Waxaynu ku qaadanay laba buug: buugga koowaad oo ku saabsanaa xidhiidhada qoraalka ah ee xafiisyada iyo buugga labaadoo sida loo maamulo meeting wax ku oola ahaa. Waa qaybtii koowaad. Qayb labaad oo tababarkan uu yeelan doonaa jirta.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay noo suuro geliyey labadii cisho ee maanta iyo shalay ahayd iyo 3 casho, labadii cashee tegey iyo maanta, inoo suuro geliyey inaynu soo qaadanno ama aynu isweydaarsanno aqoon ku saabsan shaqadaa ka haysaan xafiisyada dowladda hoose degmada Berbera. Dhammaan xirfaddiinna waxaynu ognahay inay isugu jirto xoghaymo, heerarka kala duwan ee xoghaymaha noocay doonto ha ahaatee, inaad dhammaantiin ka midaysan tihiin xoghaymaha. Maalintii halkan aynu ka furaynay aqoon dhiskan saddexda cashe ugu dambeeyey idiin socday, Waataynu isu sheegnay ujeeddooyinka aynu ka leenahay qorshayaashii u dejisnaa degmada Berbera, maamulka ujeeddooyinkuu ka leeyahay aqoon dhiska noocan oo kale ah. Ma ahaanayo saynu hore isugu sheegnay aqoontan aad barateen ee ku saabsan xafiisyada ka shaqaynayseen. Waxaynu soo barannay, kusoo barannay laba buug. Labada buug waxay khuseynayeen waa qoraalka, habka qoraallada loo qoro, ama gudaha ha lagu wada xidhiidhayo ama hay-adaha dibadda ka ah dowladda hoose ha lagula xidhiidhayo. Buugga labaadna wuxuu khuseynayay aynu soo barannay waxa weeye habka loo maamulo kulannada. Kulanka la qabanayaa sidii uu midho dhal u noqdo, in waxa lagu hadlayo in la meeleeyo, la wakhtiyeeyo, cidda qabanaysa la muujiyo, kulanku wuxuu ku aadan yahay iyo cidda kulanka ka soo qayb gashay la muujiyo. Macamti kulan midho dhal ah ay kusoo macnaynayseen oo kusoo dhiganayseen sidii uu u qabsoomi lahaa kulan midho dhalay. Hadalka badin maayo, dardaarankii hore aynu soo siinay. Wuxuun baan idiin sheegayaa un anugu aqoontii aad barateen saddexda casho wax halkan lagaga tegaya maaha, ee waa wax waxaynu doonayna intaa halkan kala tagtaan aynu la tagna xafiisyadiinnii. Weliba xafiisyadiinna markaad la tagtaan laydinka daba hadhi maayo. Cali Diiriye, Alla khayr ha siiye, iyo Samsam waxa ay idin daba joogi doonaan aqoontaa bartan ka barateen sidaa u dabiqi lahaydeen oo laydin siin lahaa haddana tababar on job training waxaa la idhahdo, adoo shaqadii ku guda jira haddana in lagugu sii tababaro ama in lagugu sii baro shaqadii inaad sideedii u dabaqdayeen kale. Intaasi kabacdi maamulkeena ama maayarkeennu wuxuu inoo soo saari doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, aqoonta aad barateen iyo waraaqihii formatka barateen inaynu kaga dhaqanno oo aynu dabaqno dowladda hoose, haddii Ilaahay idhaahdo. Maxay ahayd tolay wareegtooyin iyo awaamiir ku saabsanaan doona insha Allah inaynu bedelno oo aynu casriyeyno qaab qoraalkeenna iyo waraaqiheenna iyo say u qormayaan dhammaantood insha Allah. Waxaan idinku boorinayaa anugu hablihiina halkan faraha badan lee fadhiyaa waxay isugu jirtaan hablo graduate oo jaamacada ka soo qalinjabiye badankiinu, qaar secondary-ga uga hooseeya inta halkan fadhidaan iminka arkayo. Aqoonta aad barateen waxaan anugu hubaa oo aan ogahay inaydan hor soo arag ama horeda inayn soo baran. Shaqadaa haysaan baa u baahan aqoonta imika barateen. Shaqadaa haysaan ayaa u baahan shaqo. Aqoonta waxaa la yidhahdaa ma hadho, ama jaamacad ka qalinjabi mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, laakiinse waxaa aqoonta la yidhaahdaa shaqada aad haysaa mar kasta way u baahan tahay. Mar kasta shaqada waa la casriyeynayaa, aqoontay u baahantahayna waa la casriyeynaya, waa la daba wadaya. Marka taasaynu mar walba isdaba wadayna haddii Ilaha idhaahdo, oo golaheena deegaanka iyo hoggaankeena dowladda hoose ama maamulka dowladda hoose uu heegan ugu yahay mar kasta inay shaqadan haynaa noqoto mid midho dhala. Mid midho dhalana waxay noqonaysaa qofka qabanaya markuu aqoon yeesho. Haddii aynu doonayno shaqadeennu inay midhodhil noqoto, waa inaynu inagu commitmentkeenna ama diyaargarowgeenna hagaajinno, waxaynu halkan ka barannay inaynu qabsanno, deedna aynu dabaqno sidii aynu ku ballannay. Haddaynu intaa samayn weyno, shaqada ayna beddelaysaa, shaqada ayaa ina beddelaysaa insha Allah haddii la idhaahdo.
Marka labaad, waxay noo tahay farxad haddaan nahay maamulkii in shaqaale weynihii, weliba haweenkii aqoonta lahaa, loo soo xidho tababar, tababarkaasoo ku aadan shaqada haysaan. Waxaan doonayaa in laba saddex qodob aan kusoo koobo. Qodobka koowaad waxa weeyaan, siduu agaasimuhuba sheegay ama ay macallimiintiida ku tababaraysaba sheegtay, shay kasta oo aad dukaan ka iibsataa waxa ku lifaaqan macluumaad. Kan iminkaan ku hadlayaa markaad iibsato wuxuu leeyahay macluumaad la raaco, sida loo furo, sida loo xidho, sida beteriga loo geliyo, sida looga saaro. Kamaradan shay kasta oo aad iibsataa wuxuu leeyahay macluumaad. Markaa shayadan lagu hadlayo jaamacad lagama soo barto, laakiin structureka waxa ku qoran baa la eegaa, la akhriya, dabeedna waa la raacaa. Marka mas-uuliyad lagu dhiibo ama xafiis dowladeed aad ka howlgasho, wuxuu leeyahay isaguna saasi la eeg nidaam lagu shaqeeyo la raaco. Marka waxaan idinku adkaynayaa inaad wixii laydi baray ka midho dhalisaan, noqotaana kuwa gudbiya. Haddaad gudbin weydaan, adigu bay kugu jiraysaa oo weliba way kaa lumaysaa.
Haddaad se gudbiso, laba jeer baad faa'idaysaa oo adiguna waad xifdiyaysaa, weliba cilmigii qof sii gudbiyay baad noqonaysaa. Cidda kula joogta xafiiskaaga ee aan nasiib u helin seminaarkan ama tababarkan aqoontaada lagu kordhinayo ee kula jooga xafiiskaad ku tababaraysa adu mar kale si kugu adkaato. Calaa darawalka gacanta dee intuu fadhiisanayo dhan laguma sii daayo gaadhiga, saasoo kale weeye. Kaas waa qodob wey. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaad ku shaqayso haddana oo aad noqoto qof wax ka bedela meeshii uu yimi iyo mas-uuliyaddii xilkii waayay wax ka bedela, oo structurekii hore haddii aanu kii saxda ahayn ka saxda imka loo dhibay inuu ku shaqeeyo. Waxaan mar labaad ku faraxsanahay in haweenka intan la eg ee isugu jira graduate-ka jaamacadda ka soo qalinjibiyey iyo ardayda iyana aan sahlayn dugsiga sare ka baxday. Waxaa ogtihiin in dowladda hoose degmada Berbera ay sare u socoto. Ilaahay baa subxana wa tacaala qoray oo dee xanuunkan aafadaa ugu talagalay adduunka. Maanta muu ahayn qorshaheenu inaynu dowladda hoose xafiisyada yaryar ku jirna, waxay ahayd inta waxba la dumiyo building weyn laga dhiso. Welina sidiibuu qorshihii u taagan yahay. Sidaa awgeed tadawurka iyo horumarka ka socda degmada haddaad la jaan qaadi weydo ama aad la qabsan weydo, dee waxaad noqonaysaa ka hadhaad noqonaysaa. Marka insha Allah waxaan idiin rajeynayaa inaydaan noqonin kuwa hadhee. Haddaa haweenka tihiin, haweenka haddaad tihiin, inaydu boosaska ciidhsataan oo aqoontiinna aad ka shaqaysiisaan oo aad ku dadaashaan, oo sidaa imika laydii tababarayo inamada iyo habluhuba idii tababarayaan, idinkuna saas la eg inaad aqoonta iyo cilmiga haysaan marna kaga faa'iidaystaan kartidiinna oo shaqada aad kusii labalaabtaan, marna aad gudbisaanba wixii aad barateen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, tababarkani wuu u soconayaa shaqaalaha dowladda hoose waaxyihiisa kala duwan, joogtaanuu noqonayaa, sidaasaana ayaa lagu gaadhayaa horumarka. Waxaan rajaynayaa in qofku wuxuu joogaa xilka waa maalmo. Waxaad joogtaa meerta nololeed oo maalmo noloshaada ka mida baad ku joogtaa. Ma taqaani berita meelaad joogaysid, ma magaaladaad sii joogaysaa, dowladda hoosaad sii joogaysaa, ma meel kale aad qabanaysaa, miyaad dallacaysaa, miyaad ka kaaftoomaysaa, ma taqaanid. Laakiin maalmo meerta nololeed ood leedahay baad ku joogtaa dowladda hoose. Haddaba maalmaha aad joogto shaqadana wanaaji, dadkana wanaag kula noolow, oo si fiican dadka bulshadaada aad ku dhex nooshahay kula noolow, shaqadana ka muuqo. Oo waxaan xasuusannahay annagu imika muddo dheer joognay hablo aanu aada u jecelnahay shaqadooda iyo mas-uuliyadda iyo xilka ay hayaan, aanan jeclaysanin markay naga tegay inay naga tagaan, iyadoo duruuf saxa tahay inuu qofku shaqada ka maarmi karo ama meel ka sarraysaba uu heli karo ama uu kaba kaaftoomi karo shaqadan, uu ka doorbidi karo shaqooyin kale ama u gaara ama inuu dee gabadha jooskeedu inay carruurteeda iska korsato, guryakeedu iska haysato. Annaga oo jeclaysanan inay habluhu nala joogaan oo ay shaqada sii hayaan baanu haddana aanan annagoon xanibayn sii dayn jirnay oo aan fasixi jirnay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad noqotaan kuwa iyagoo lagu faraxsan shaqada jooga, iyagoo lagu faraxsanyana shaqada ka taga oo ka dallaca oo meel ka sarreysa oo dallaca. Waxaan idii baarikaynaa, waan Ilaahi subxana wa tacaala idinka baryaynaa shahaadooyinkaasi. Ogow, waa wax kalo kugu soo kordhay wey. Hal maalin hadday noqoto aqoontaad qaadataa, waa wax kale oo kuu soo kordhay, faa'iido kale oo adigu kuu soo kordhay ama shahaadooyinkaagii horead haysatay mid kuugu biirtay wey, oo ka muujinaysa, ku markhaati ka kacaysa. Tusaalahaan oo kale, iminka marka imtixaanka laga qaadayo dowladda hoose shaqaalaha, waxaa la yidhahdaa CV buu iska soo buuxbuuxiyaayo, halkana ka shaqeeyo, halkana ka shaqeeyo, halkana ka shaqeeyo, wuu soo buuxiyaa, wuu soo dhaamiyaa, ismana harag baa kaa horeeya. Hadhown baa la weydiiyaa uno beri baan Cabdishakuur u shaqayn jiray buu odhanayaa, warshadii leerkan ka shaqayn jiray, kan maa garanaysaa buu odhanaya, weligii muhiima ma odhanaya leerka. Laakiin tani yar maxay ku difaacaysaa? Inaad shaqaale dowladda hoose ahaan jirtay, kaarhkii baad sidataa, waxaad sidataa warqaddii shaqaalasiinta, waxaad haysataa seminaaradii iyo tababaradii aad ka qaadatay Hay-ado caalamiyo xoogan bay nala shaqayn doonaa, iyana certificate baa ka qaadan doontaa. Waxaa noqon doontaa adoo bushka siita inaad qaadan doonto, aad shaqooyinka kale ku raadsan doonto, insha Allah. Way ka wanaagsantaan haddaad hesho. Innagu waxaan nahay koriye, hooyeen nahay, degmadu waa koriye. Waxaan barbaarinaa bulshada inaan bulshada soo socotana chance ina kuwan horena ay guulaystayaal noqdaan. Marka waan ku dheeraaday. Mar kasta oo lagu yeedho oo aqoon lagugu yeedho, wakhti kasta iyo goob kastaba waa inaad ka soo qayb gashaa si ay noqoto mid kuu kaabta aqoontaada iyo cilmigaaga. Waxaan inoo ballanaa, waxaa lagu baray waad ku shaqaynaysaa, waana wax sharciya, si official aan soo saari doonaa.